Aanu samaynayn annagaa og. Marka Hawiye keligiis dowlad ha noqdo. Aadan Xasanoo isku qaaday, Zoomay ku jiraan. Su-aal waayo marka ummadda Soomaaliyeedna markhaati aan gashanaya: Xasan ma reerkiisi uu abaabulay oo dowladda unukaa leh dhahayey, ma la mucaaradi kara dhahayey, annaga keliya hadlayna, rabitaankeenna iyo waxaan rabnaa ajnabi waa keensan karnaa, cid kalena kama hadli karta dalka ku burbursadeen Xamar, hadday Dir ku burbursadeen, haddii danwadaa, what about Digil iyo Mirifle? Marka Digil iyo Mirifle taakeeya Hawiye, inuu taakeeyana waxaa daliil kugu filan say qaaqaaqaaqaaqaaq odayaashooda ay ulahaayeen. Hal maray malaaqyada hadleen bes, one time niyow, hal mar oo dagaalaa noo dhiman eh aan ku kala baxna. Hawiyow, be ready. Hawiye odayaashiisii meeshii laga sugaayey, annagaa dagaalka macnihi iclaaminay, dagaalna diyaaraan Raxweyne meeshaa sukaaya keena, hal eray ma haysan hadda. Iyo xataa kuwii qaaqlayaashooda baraha bulshada runtaa timaaday hadda, ma fahmaysaa? Raxweyn dagaal ay u diyaar garowday, shab hal mar inaan siino. Ma aragteen oday Hawiye oo soo jawaabaya? Ma haysaan? Danu waxayga waa caddayn, xalay aan ku dhahay jawaabaan sugaynaa. Ma haysaan? Waa maya. Xataa kii yidhi xildhibaanada guryaha loogu galo oo Axmed Diiriye dhalay, afhayeenka Hawiyaan ahay dhahay, isla iyagoo iswaraysanaya markii la yidhi warheedha xildhibaanada guryaha loogu galo ma tiri kuwa Mayland? Anuu ma dhihin uu yidhi. Muuqaalkaagaan haynaa. Ibixiyow ibixiyaa ka dhacday. Waa wax dembi culus waaye, waa wax laysku dilo waaye, waa wax laysku koodgareeyo, socodka adduunka laysaga diido, ha dhoofka socodka adigana lagugu ugarsanayo. Wuu inkiray, laakiin ma inkiri kara muuqaalkii ayaa yaalla. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud banaanbaxa berriyuu madlan yahay. Soomaaliyay dhegaysta, ballanta waa la dhigay, ogeysiiska waa la dhigay, beritoola boorarka way samaysteen, ready waay. Haddii banaanbaxa ay dhigaan beritoole, Baydhabo wax ka daya. Haddii banaanbaxa uu dhici waayana, Xasan iyo Hawiye way cabsadeen, Raxaweyn baa macnihii ay ka cabsadeen. Anaa hadda ku dhahay, Zoom bay ku wada hadlayaan hadda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan wuxuu leeyahay haddii banaanbaxan uu dhaco, wixii mas-uuliyad ee ka yimaada dalka, Xasanow adaa ka mas-uul ah. Haddii dadkaaga aadan ka adkayn, waxa meelaha ku qaylinaya waa dadkaaga. Meeshaana dowladnimaa loo joogaa oo loo yimaada, caasimadana dadkay ka dhexaysaa. Laakiin waxa dadkaagu ay samaynayaan, adigoo madaxweynihii dalka ah, haddaadan dadkaaga ka adkayn, ciidanka u dir xirxir. Maxaa oday ka galay xildhibaan? Maxaa oday ka galay, ma arkayse macnihii xasaanad xildhibaan? Aadan iyo Xasan meeshaasay kala joogaan. Xildhibaanada Maylandna go'aankaasay qaateen. Qodobkaasi ma guntan yahay? Meel ma ku xiran yahay? Ma weytaysan yahay? Waa ka gudbayna haddana, waa ku boodbootinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma hurdin habeen iyo maalin habeenadii lasoo dhaafay. Maxaa ku dhacay? Dastuurka guddigii doorashada iyada oo miiska uu u saaran yahay, xildhibaanada uu ku tashanayana ay yihiin 77-dan ka soo galay macnihii dhulkan webiyada oo awalna dastuurka la dhaqaajiyey, ayuu isku taataabtay. Dagaal ayay wada galeen hadda. Maxaa kuu geeyey ayay ka joogtaa. Anuu ma munaafiqaynayo, mana faantamaayo. Maxaa kuu geeyey? Already Dirna ma hayaya, Dirta 180 digrii bay iswareejiyeen. Marka arrinka Somaliland oo dhinacaas u wareegtay oo macnihi Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Dhulbahante, yacni Laasacaanood, Sool iyo Sanaag keena markuu yidhi, way iswareejiyeen kuwii Xamar joogay Dirta ahaa. Dirta yaa ku qaraabta? Isaaqa Sooma waaya. Daarood wuu qulqulay. Kuwii Deni taageerayo oo macnihi ka soo horjeeda ayaamadan Xasan la socday waxay dhaheen Deni aan la jirna hadda, si ay Puntland uga degaan ay rabaanba, dagaalka Xasan aan diyaar u nahay. Daaroodkii waxay dhaheen annagu Digil iyo Mirifland garab taagannahay, Hawiye ma garab taagnin. Xisaabta meeshaasi markay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryay, wiishaa ku yeedhay.
Wax uu tala fara ku haya male. Xaajada wuxuu ku soo dayriyey qasnadaha ha la furo, wixii ku jira ha lagu daadiyo xildhibaanada 7 7-ka, marka si loo kala jebiyo, loo maslaxo, ma arkaysa macnihii ay yacni aysan u banjarinin dowladdii dhammayd. Xisaabta horta Xasan hadda aan kula hadlaayo qasnadaa la furay, xafiiskiisi amaruu dhiibay si loo tuugtuugo xisaabta. Xasan Sheekh Maxamuud idaacadihii iyo qaaqlayaashii doraad lacagta uu siiyey, Raxweyn weerara gala dagaalka dhaha uu dhahayay gudaha iyo dibadda, haddana lacag kale u diray. Wuxuu leeyahay mawjadda beddela, waxaad dhahdaan Etoobiya naga faa'iidaysanaysa, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle in la isku dhuftaa Etoobiya ka shaqaysay dhaha. Saasaa loo dhiibay oo macnihii danta Etoobiya ayaa dadka walaalaha ah Digil aw Mirifle iyo Hawiye ka dhex aragtay, jaanisay heshay, waana la mashquulinayaa dhaha. Idaacadihii Hawiye saasuu u dhiibay. Yaan la cayn Digil aw Mirifle haddana. Anaa laha, anaa laha, anaa laha, Ilaahay mahaddiisi. Kow, xisaabta meeshaasi markay marayso, lacag inaan fararaqo oo aan xildhibaanada ku kala jebiyo wax kala male. Marka tabarta Hawiye horta intaasay noqotay. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa Masar, Etoobiya, Beijing, China, Geeli, waxaasoo dhan way inoo dhiman yihiin. Casharka aad u adage. Waxaan u gudbi doonnaa Balidogle ay furugow saldhiggaasi milatariga. Maantay 8da subaxnimo markay ahayd saacadda Geeska Afrika ama goorsheegtada Geeska Afrika, taliyaha ciidamada Danab guutada 16aad oo fadhigeedu yahay Balidogle, qabiilkiisu yahay Sacad Habargidir lugayaro ah, Caydaruus ay dhahaan, ku-xigeenkana waa Abgaal hadda ogow, ayaa wuxuu isugu yeeray dhammaan saraakiisha Danab ee ku sugan magaalada Muqdisho. Shirka Muqdisho ka dhacaya hadda ogow. Caydaruusow, ma been baan kaa sheegayaa? Adiga qolaa isku soo xirtay. Adiga qolaa isku soo xirtay, adiga saraakiishaada, laakiin waa dhex taagana annaga, xasharaadkeena uu dhex joogaa. Haddii la rabana codka waa keenaynaa haddii loo baahdo. Waaya, Caydaruus wuxuu yidhi isagoo caraysan, waa taliyihii dhammaa ee guutada Danab qaranka federaalka Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan ay ka dhaxayso, fadhigeedu yahay Balidogle, saraakiishuu u yaraa doogow ya, isagoo caraysan baa wuxuu yidhi: "Waryaada, sideebaa diyaarad ciidan wadda oo eelaay ciidamo wadda ay uga soo degi karaan Balidogle? Waryaada, say ku dhici kartaa eelaay basuukayaal wadata, dabajeexyo wadata in ay garoonka Balidogle ay ka soo degto? Say ku dhici kartaa? Iima ahaan middaan wax dhici kara ma ahan." Markuu dhiigga isku kariyey, sarkaal Raxweyna wuxuu ku yidhi: "Niyow dhegayso, meeshaan waxaa ka talisa dowlad la yidhahdo Mayland, madaxweynena waxaa ka ah Lafta Gareen. Stateka haddii macnihii diyaaradda uu soo dirsaday, annaga seen ugu diidnaa? Dalku soo federaal ma ah? Ma jirtuu yidhi. Eelaydu way baxday, madaxweynehay u tageen, macnihii ay nagu dacweeyeen, waxay u tageen, ma arkaysa, macnihii Maraykankay u tageen, ay nagu dacweeyeen. Cid wax iga bedeli karta aniga Caydaruus ah oo ma arkaysa nin Hawiye ah oo meeshaasi macnihii sidaan rabana anaa furaahaye, anaana xira, anaana fura. Garoonkan baa sheegaysaa, garoommada dhan ee Soomaaliya aan ka xiraayo anigu eelaayda. Wax eelaay oo ka duuli kara iyo wax eelaay oo ka degi kara haba yaraatee ma jiro, mana laga soo degi karo. Say ku dhici kartaa?" Odaygii aad buu isu kariyey. Xisaabta markay meesha marayso, laakiin Caydariiso warkaagu u horeeyey, warka Lafta Gareenna wuu gaaray.
Ciidamada Belidogle joogana oo xataa Danabka waxaa u badan dadka deegaanka Maylana u badan, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, iyagana warkii wuu gaaray. Xisaabta hadda waxay taagan tahay Caydaruusow car soo deg. Haddii meeshaan Galmudug ay tahay aragaane car ka ayaan dhoweyd baad tookadan car soo deg haddaanan diyaaradaada hawada aynan ku qarxinin. Horta ciidamadii Daraawiishta iyo ma arkayse kuwii ma arkayse Balidoogle Danab joogay ee deegaankan u dhashay oo Digil aw Miriflaha leh, Jareerweynaha leh, oo ma arkayse macnihii ku jiraan Biyomaal ama Dirta, go'aankaasay qaateen diyaaradda intaysan soo degin in ay gubaan. Waxaa kaloo go'aan ay qaateen in Balidoogle aanay joogin askari Hawiye ah. Go'aankaas caaway qaateen hadda aan kula hadlayo. Ameerikaanka waxay ku dhaheen, Ameerikaanow keliga ayaa joogi kara, haddaba ogow, saambaagyadaada gal meesha ma arkaysa macnihi xabadaha macnihi la isaga dhigo oo buruufyadaa gal, Hawiye hal askari meeshaan kama joogi karo. Shaqadaasaan go'aansannay waana samaynaynaa, ogow. Maraykankiina ogeysiisay siiyeen. Marka Caydaruuskii horta nafsadiisii taliyihii Danab degitaankiisii waaya Digil aw Miriflaha sitaasi ay u meelmariyaan 3000 oo askari ayay maanta ka soo dhaqaajiyeen Baydhabo oo ma arkayse shalay hubkooda la siiyey. 3000 oo dhalinyaro ah oo Etoobiya ay tababartay oo Daraawiish ah jidkay ku soo jiraan hadda. Waxay u dhexeeyaan Buurhakaba iyo Baydhabo. Waa kuu sheega Caydaruus, aniga wadkaaga xataa waa kaaga digaa, because si kastoo cadowgaygii aad u tahay waa kuu sheega aniga wixii jira, waxba kuu qarin maayo, ballanteena sidaa waayahay. Daraawiishtii joogtay Buurhakaba iyagana hubkii cuslaa maanta la siiyey. Maxaa lagu yidhi? Kuwaan Baydhaba ka soo socdaa hadday idin soo gaaraan Yaaqbari Weyne Balidooglaa ku dhufanaysaan. Waa inaan lagu arkin askari Hawiye ah, ama tuuto dowladeed ha wato, dowlad way dhammaatay, ama qabiil ha sheegto, waa dilaysaan ama wuu idin dilaya. Amarkaasaa la soo siiyey, malaaqyadaa soo siiyey, dowladdaa soo siisay. Meeshaan waa lagu kala baxayaa baa layidhi. Annaga Hawiye hal mar shab waa ka dhaba Raxweyn. Marka horta Caydaruus taliyihii Danab xisaabaa haysata. Horta sidaad Belidoogle uga horta meesha aad ka talisid inaad ka degtidna waa lagu rabaa. Aniga ma kuu diidaayo, laakiin xaqiiqada jirtaan kuu sheega. Xataa haddii dhulka aad soo degtid oo lagu dila, nasiibaa leedahay. Adiga iyo diyaaraddaada waxaa saaran Raxweyn waxay dhaheen warkeennaaba ku jira. Ogow hadda gadaalay ka fasaxan yihin ya Baydhabo keliya kama wado, Xalanay ka fasaxan. Haddaaba kuu sheega aniga baashaan way isku soo dhammaatay. Go'aanka Xalanana waa kuu sheegaya Soomaaliya gudaheeda waxa taagan, waxba kuu qarin maayo. Marka horta meesha aad ka talin lahayd garoomaan xiraayaa, eelaay damba ma soo degi karto, mise eelaay saas waaye intee laga. Marka isbaaradii Balidoogle macnihi afkeeda tiil baabuurta dadka lagu dhacaayay, gabdhaha Hawiye, gabdhaha Direed, gabdhaha Daarood, gabdhaha Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa meesha lagu kufsan jiray, daabka looga furan jiray. Waxaad ogaateen in Hawiye siyaasiyiintooda iyo saraakiishooda ay ka wada raalli ahaayeen. Ereyada uu yidhi marka taliyaha Danab maantay markuu saraakiisha la shirayo waxaa ka mid ah: garoommada keliya ma xiraynee, Raxaweyn waxaan ka tarxiilaynaa gobolka Shabeellada Hoose oo dhan. Xamar mar horaa laga tarxiilay markaasi ah, Shabeellada Hoose oo dhan aan ka tarxiilayna, hal Raxaweyna laguma arki doonay dheh uu yidhi sarkaalkaas. Marka farda la isugu jooga la isuguma faano. Hadda adna saasaa dhahday, ciidankiina sidaasay taagan yihiin. Marka cidda xoog badan oo ciidanku waxay leeyihiin haddii meeshaan ay Cadaado iyo Gelinsoor tahay iyo Dhuusamareeb iyo Mareer Gur, Caydaruusow cagtaada soo dhig. Xisaabta meeshaasay joogtaa dhanka milatariga iyo ciidamada. Isla Baydhabo milatarigan haddana aadi doonaa. Meeshaasi waxaa ka degay saraakiil Hawiye ah oo wata tuutaha dalka federaalka Soomaaliyeed, astaanta la isku dilo. Maxay meeshaasi u tageen? Taliska qaybta lixdamaad ayaan la kulmaynaabay dheheen. Ayaan dhoweyd jaamacaddan ma daawatay mar aan ku dhahay Xasan iyo Aadan Madoobe markay isdagaaleen oo Aadan uu ka xanaaqay Daraawiishtan tirtiraa, Xasan markuu yidhi 10 jeer Shabaab iyagaa ka daran, cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Daraawiishta, markuu yidhi Aadan uu ka kacay, Wadanina uu la socday agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, macnihii Baydhabo si qaybta lixdamaad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo taliska macnihii saraakiishaas ula kulmaan. Markaas kadibna saraakiishaasi yacni idaacadda ay ka sheegaan Shabaabaa lala dirirayaa, laakiin ujeedkooda uu yahay in Daraawiishta Baydhabo joogtaa iyo qaybta lixdamaad oo isla Raxweyna la isku dhufto, bacdama kuwa federaalka mushaarkooda oo Xasan Sheekh Maxamuud dhiibo, si Baydhaboba ay uga bilaabato, isla markaana Bakoolna ay uga bilaabato, isla mar Bakool hadda galbeedka Hiiraan waatan hadda ay ka soo geli rabaan, isla markaasna macnihii ay uga bilaabato macnihii Bardaale, Xudur, Waajid. Saas ma idiin sheegay? Laakiin daraad waxaan ku dhahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayuu doonayaa Xasan inuu diro oo u dhashay Danwadaag oo aan la fahmaynin, maadaama Jaamac la fahmayo deegaanka u dhashay Digil aw Mirifle yahay. Jaamac marka Beijina loo diray, wasiir ku-xigeenkii diristii la diri rabayna anaaba fashilay. Maadaama aan fashilay, saraakiil kaleu diray. Marka saraakiish hadda aan kula hadlayo Baydhabay joogaan, hadda taliskay joogaan. Now maanta inay soo baxeen soo baxaan ay ahayd, laakiin berri baan baxaynaa bay dhaheen. Maxay meeshaas ka qabteen marka? Waxay dhaheen waxaan tirakoob ku samaynaynaa ciidamada qaybta lixdamaadaan tirakoobaynaa. Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay ila xilligan xasaasiga ah, iyadoo Caws Weyne iyo meel walba laga soo baxayo, lasoo kala guuray? Qaybta lixdamaadaan tirakoobaynaa Baydhabo fadhida hadha saraakiil. Maxay u socdaan marka? Maxay u socdaan? Anaa hadda kuu sheegahay. Saraakiisha socotaa waxay ka socdaan CIMIC. CIMIC waxaa loo soo gaabiyaa Commander Military Intelligence Country Office, oo micneheedu yahay xafiiska macnihii taliska milatariga sirdoonka dalka Soomaaliya. Ma ahan sirdoonkii Sanbaloolshe, milatariga sirdoon buu leeyahay bay ka socdaan, waana Hawiye. Way idaawanayaan hadda. Ha si fiicana waa igu soo qarweysaan aniga. Waxaad u socotaan aan dhan aan sheegaya. Maxay u socdaan marka? Waxay u socdaan ciidama maadaama dagaal ay ku dhawaaqeen malaaqyada, maadaama Digil aw Mirifle ciidan ahaan ay isku xirmeen Daraawiish iyo federaal, min kan jooga Galmudug iyo kan kale iyo kan Xamar jooga, net ay dhisteen oo dagaal macnihii hal mar inay wada galaan ama in looga guulaysto ama inay ku guulaystaan ay isxoreeyaan ay go'aansadeen. Sida networkan uu u dhisan yahay inay warbixin ka helaan bay doonayaan. Warbixintaasna waxay doonayaan inay u keenaan Talyaaniga oo Xalana jooga. Maantana saraakiisha Baydhaba loo diray iyo Hawiyaha saraakiishooda Talyaaniga ayay la kulansanaayeen Xalane. Sawiradaan ku siin karaa. Talyaaniga maxaa meeshaan soo geliyey? Maxaana Talyaaniga macnihii warbixinta loogu soo gudbinaya dhismaha ciidamada? Anaa kuu sheegaya iyadana. Talyaaniga afartan diyuuradood ee helicopteriska hadda Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalo isagaa keenay oo siiyey. Danta u siiyey maxay tahay? Talyaani Soomaaliya anaa gumaysan jiray. Estera politica ayuu dhaaf Talyaaniga. Siyaasaddiisa dibaddana way liidataa oo hadda Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis lama sinna. Sow ma ahan? Beere ayuu ku leeyahay gobolka Shabeellada Hoose, beerihiina Hawiyaa dhacay. Kulan hadda ka hor ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ay imaan jirtay, ma arkaysa macnihii Etoobiya, waa kaala warramay Taliya Shub markii la magacaabayo ujeeddada loo keenay beerahaas inay qayb ka tahay. Qodobkaasi waa uu dheeryahay, waa cashar dheer, laakiin haddaan kuu soo koobo, Talyaani waxay dhaheen Hawiye beeraha annagaa kuu soo celinaynaa, hadday Masar guulaysatana annagaa kuu soo celinayna. Waayahay, balse laakiin ciidanka dhisan ee Baydhabo jooga qaab dhismeedkiisii iyo macnihii dabadda meesha macnihii xiriirka fiiladiisii xididka uu ku yaallo macnihii ayaan soo ogaanaynaa. Markaas kadib adiguna dibadda nagala shaqee. Yacni inaad fahamtid isku day. Ciidankan dhisan Daraawiishta iyo kuwa qarsoon ee Mayland 70,000 gaaraya, xuduudda ballaaran leh oo Hawiye ay ka baqaayaan, hadda ay rabaan inay burburiyaan, howlgalna ay geli rabaan, cidda dhabta u taageerta iyo fiiladooda macnihii dhabta ah dibadda in la ogaado ay u geeyaan yani marka xogta loo geeyo in adduunyada United Nationska ha dhihin, xafiisyada waaweyn ha dhihin, European Union ha dhihin, maadaama European uu ku jiro G7 uu yacni meeshaasi inuu ka taakeeyo meesha taageerada ciidankan tirada badan ee tayada leh oo Digil aw Miriflaha u soo baxay, yacni meesha ay ka helayaan Carab iyo Islaam, gaal iyo madow. Dagaalka ma fahamta hadda mise ma fahmin? Sidaasaa loo diray saraakiishan milatariga federaalka Soomaaliyeed ka socda. Waa beentood. Waxay dhihi doonaan haddaysan la xishoonin. Fiiri, iyagu inay wax burburiyaan bay u tageen, furfur bay u tageen, jaajuusnimay u tageen soomaan, laakiin waxay dhihi doonaan haddaysan hadda macnihii muuqaalkeena uusan fashilmin, maadaama xisaabta ay xumaatay, hawsha aa ku jirtaan waa tii isbaaraqaadka waay. Awalna isbaaradaa la diidanaa soomaan in la qaado. Hawsha aa ku jirtaan isbaaraqaadka iyo Shabaab waa isku midee, waan idinku hambalyaynaynaa, kuwo kalena waa idinku soo daraynaa. Marka waa idinku hambalyaynaynaa ujeeddadeeda waxaa weeye, waxaa la rabaa kuwo kale oo macnihi Hawiye ah, ciidamadii Xasan uu geyn kari waayey Baydhabo oo Hawiyaha saraakiil iyo ciidan ay yihiin, guutooyin inay Baydhabo ka dejiyaan bay rabaan. Xaggaas sidaas ay macnihii u maraan, intana warbixinta ay keenaan Talyaaniga ay u keenaan. Talyaani laakiin way moog yihiin. Marka Talyaani waa ay moog yihiin, Talyaanigu dantiisuu fiirsanayaa keliya. Talyaani Hawiye iyo Digil aw Mirifle ma kala jecla in this point. Beerihiisii Talyaani beerahaasi si uu heluu rabaa. Adduunka gaajaa dhacday. Haddii Hawiye uu guulaystana wuxuu rabaa Masar inuu kala macaamilo beeraha, ilan Masaraa loo wadaa meesha. Haddii Digil aw Mirifle uu guulaystana Digil iyo Miriflaha inuu kala macaamilo doonay. Isaga nafsadiisa laba kaaruu dheelayaa. In somehow Digil aw Miriflahana hadda macnihii gacanaa ugu jirtaa, in somehow Hawiyahana gacanaa ugu jirtaa. Safaaraddiisa marka wuu ballaqay Hawiyihii. Marka iyagaa dhahay, war ciidankan cidda taageertaa dibadda macnihii haddaan soo ogaano, adiga macnihii naga yookee kabishi, beerahagan annagaa ku siin doona. Beerihiina iyagaa qabsaday haystaa da ogow. Horta ma arkaysa macnihii saraakiishaasi ka socota Commander Military Intelligence Country Office oo Soomaaliya ka socda, Baydhaba ka degay oo berri soo baxaya? Soomaaliyey, Digil aw Miriflow, Maylanow, saasay u socdaan, wayna idin afmacayn doonaan. Ilaa iyo haddana waxay maanta dhammaystireen tirakoobka saddex urur oo ka mid ah ciidamada qaybta lixdamaad, taliska guutada sideedaad ee fadhida magaalada Baydhabo. Warwarkaan macad yahay mise macadda? Waan gudbaynaa haddana. Qam qam, haddana qam. Hees ma ka sameeyaa? Etoobiya daamkii qam bay siisay saacadihii ugu dambeeyey. Hadda 200% Masar way dagaalameen. Marka waaba Masaraaba dagaalka lagu sanduleeyey hadda. Waa qosley. Biyaha annagana mana laga goostay? Maya, annaga Soomaaliya haddaan nahay ama Soomaali nagama goosan. Masar daamkay isku hayeen iyaga iyo Etoobiya 3000 oo sano, Itoobiyaankii waxay dhaheen dagaalka annagaa soo dadejinayna, mar haddii Masaari shixnadeedu ay Xamar keentay, annagaaba horar ah. Haddee warkaan ku dhahayo macnihii wuu kula fudud yahay, laakiin marka maalinta sawaariikhda ay ku soo dhacdo dalkaaga, markaasaad macnihii i xasuusan doonta haddaad nooshahay. Wallaahi arrinta ma sahlana, Soomaaliyay, arrinta ma sahlana, wallaahi bilaahi tallaahiya. Xasan musiibuu noo horseeday. Itoobiyaankii iyagaaba ka xiray biyihii Masar hadda. Hadda way xidhay now, saacadihii ugu dambeeyey xireen. Markay xiraayeenna waxay soo bandhigeen patriotic missiles ee ballistic missiles. Ani ayaan dhoweydaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxaa la filayaa Etoobiya inay haysato ballistic missiles.
Ballistic missiles waa maxay? Gantaalada guuxooda ka dheereeya waay. Waa kuwii Ukraine lagu cadaabay waay. Inay haysato ayaa loo badinayaa ayaan ku dhahay. Maantay ma soo bandhigeen mise ma soo bandhigin? Masar miya ahaa? Biyahaasi la'aantooda ma noolaan karaan? Way baaba'ayaan Masaarida haddii biyahaasi ay xirmaan. Soo maan ha? Maxay Itoobiyaanka biyaha u xireen? Dagaalaan rabnaaba inaan kala baxno annaga iyo Masar haddii marba Xamar shixnadeedu ay soo dhigata. Okay, ballistic missileskan ma kala nooca? Kan hadda Etoobiya ay soo bandhigtay, baraha bulshada gal, ani xataa waa soo dhigay. Ballistic missile-ka ay soo bandhigtay M20-aa la dhahaa ama Ma 20 af Soomaaliga, M20. M20-gan muxuu yahay? Khubarada oo hubka ku takhasustay weydiiya. Optigiisu khatar ku yahay. Aniga optiga waxbaan ka aqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? 850 kiilo warhead ayuu qaadaa halkii mar. Warhead macnihii gantaalka dhacaya quwaddiisu waa 850 kilogram waay. Almost 1000 kilogram buu ku dhow yahay gantaalkaasi oo guuxiisa ka dheereeya. Kow, ma intaasaa? Masaafo intee in la eg buu gaari karaa? 580 kilomitr buu gaari karaa. Ogow, ballistiga wuu kala dheereeyaa, ballistiga wuu kala dheereeyaa, isagaa kala model ah, sida baabuurta maaragtay ay u kala dheereeyaan, kala model ay u yihiin. Marka sidaa awgeed M20-ga Etoobiya maanta ay soo bandhigtay waa 580 kilomitir ayuu garaacayaa. Qiyaas, Baydhabo iyo Xamar waa imisa? 247 waay. Marka laga soo qaado aargada lambar 4 ilaa iyo afar irdoodka magaalada Baydhabo. Xudur iyo Baydhabo imise isu jirtaa? 180 kilomitir waay. Aargada Xudur iyo afarirdoodka Baydhabo 180 kilomitir waxaad u geysaa 240. Lambar afaraan ka soo bilaabayna ilaa iyo Xudur, xisaab isii. Waxaad u sii geysaa Xudur inta ay u sii jirto Ceel Berde, ilaan hadda Ceel Berday fadhiyaan. Bal 80 kilomitirna ugu sii dar, ma arkaysa meesha la soo dhigay difaacyada Afdheer yaa macnihii ugu sii dar 580. Xamar orod bay ku duqayn karaan. Laba gantaal haddii Xamar lagu soo dhuftana, Ilaahay baan ku dhaartay, sheekadii ahayd BMana lagu garaacay iyo furuq hadduu yimaado waraabey waa farakuleef. Wallaahi bilaahi tallaahi ah waan dhaartay. Ukraine horta cashar ku qaata. Haddii laba gantaal lagu dhufto, reer hebel baa nahay iyo laandheeraa nahay iyo annagaa sidaas ah iyo wallaahi ashahaatinka haddaad qabsataan nasiib waad iloobaysaan. Waayo qofka hadduu cabsado mararka qaar Yaasiinka hataa wuu hilmaamaa. Qofka muslimka ah, qofkii Ilaahay iimaanka dejiyey oo macnihii geesinimada dhex dejiyey ma ahane. Marka boodboodkan iyo jiingadahan iyo macnihii daarahan afarta xabo oo xaaraanta lagu dhisay iyo way isla hadli doonaan dadka macnihii maanta faanaya. Fiqigan hadda leh ka whistling means, af Ingiriisi inuu yaqaano oo kale, ka whistling means dabadhilif waa kuwii naasiyiinta, macnihii ilma dabadhilifow Raxweynow ku dhega hadlaya, isaga oo macnihii TPLF ah, isaga oo ma arkaysa basaboort macnihii Jabuutiyana wata, isagoo basaboort Tigree ah ilaa hadda diblomasigii wata. Hadda ma fahmaysaa? Masar dagaal ma gelaysaa? 100% ma ku dhahay, 200% way gelaysaa. Hadda way ku qasban tahay sandulle. Itoobiyana maxay rabtaa? Itoobiyana waxay doonaysaa in la kala baxo. Qorsheedu waa maxay marka? Dhaamkan Africa waa 54 dal soomaan. Korontada qaaradda Africa haddaysan wada kaafin oo lacag aysan ka qaadanin, waxay doonaysaa 20% iyo 50%, 50% African countries, wadamada Afrikaanka 27 wadan ilaa iyo 30 wadan markay ugu yar tahay inay koronto siisay doonaysaa. Wayna awoodi kartaa lacagna ay ka qaadato iyadoo meesheeda fadhida. Biyahaasi korontada ay ka dhalisay bangiyada lacaga ay uga buuxsamaan. Etoobiya faqriga meesha dhiisha faqriga iska dhigto. Yaa maalgeliyey marka korontadaasi? Turki iyo Imaaraad baa maalgeliyey. Turkina balaayiin buu ku leeyahay. Ama Etoobiya iyo Masar hadday isweeraraan, Turki ma difaacaya Masar mise Etoobiya? Etoobiya difaacaya. Sabab hantidiisaa taal. Imaaraadkan intuu difaacaya, kuwaan wuu soo dirayaa, laakiin Etoobiya difaacaya.
Tigreegii xataa wuu la dilay. Sabab beeraha waaweyn ee Imaaraadka hadda uu samaystay, uu maalgashaday, Masar kuma yaalaan, Etoobiya ku yaalaan. Suuqa weyn dadbadni baa laysku dagaalay. Meesha la raba in loo ganacsi geeyana waa 120-kaas milyan oo lagu tartamayo. Waxaa la yidhaahdaa suuqa dihan ayaa lahaa. Intaasi ma iga haysaa? Maxaa soo dedejiyey daamkan inay xidho, ballistic missilesna inay soo bandhigto maantay? Mid kale ku darso, Masaaridii Soomaaliya timaaday hawsheedu waa fashil. Xasan Sheekh Maxamuud fashil bay taagan tahay arrinteedu. Say u taagan tahay?